Waxa weeyaan arrinka maanta Laascaanood ka taagan waxa keenay dhayalsi caynkaasuu ahaa. Waxaan ku dhammaynay in marxuumka iyo la israaciyo iyo gacanku dhiiglaha. Waxaan sheegayaa oon halkan ka caddaynayaa, haddii aanu nahay beesha uu marxuumku ka baxay, annagu ishiyuugaa Khadar wixii ka baxsan beri baan ka nahay, shaqana kumeli. Waxaanan kuu sheegaynaa haddii 6 biloodu oolayo, annaga uu naga dhintay marxuumkaasi, Allah u naxariisto, ajasiisii way dhammaatay, waan ku samirnay. Laakiin hadduu 6 bilood oolayo, inaan keligii godka la dhigayn baan kuu sheegayna.
Xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doorta gobolka Awdal ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka mid ah ehelada taliyihii lagu dilay magaalada Lowyacaddo, ayaa waxa uu maanta ka hadlay dilkaasi iyo qaabkii u dhacay, wuxuuna fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka kala duwan ee gobolka Awdal, wuxuuna sheegay.
Gobolka waxaa ka dhacay, sidaan wada ognahay, geeri foolxun, geeri naxdin leh oo la odhan karo waa musiibo. Geeridaasi waxay ahayd waxaa si badheedha loo dilay oo isagoo iska fadhiya intuu qori lala dul istaagay shan xabadood lagu dhuftay sargaal ka tirsan ciidanka badda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dilay askari ka mid ah askartiisii. Kolley maalmahan aan soo dhaafnay waxaan ku mashquulsanayn, haddii aan nahay eheladii marxuumka, sidii aan arrinkaa u dejin lahayn iyo sidii negotiation aan u geli lahayn ee xukuumadda iyo magaranaysa ayay ehelada marxuumku. Kolley hawshaasi way naga dhammaatay. Waxay dhacday geeridaasi 4tii galabnimo maalintii Arbacadii, 3dii bisha. Waxa weeyaan guddoomiyaha gobolku wuxuu joogay gobolka maalinta Arbacada, halkan rays baan wada joognay. Gelinkii dambe ayaan filaya inuu Hargeysa u baxay. Waxa weeyaan markii la soo sheegay geerida, dee waxa weeyaan qofka ugu horreeya loo sheegaya isaguu noqonaya, maadaama uu yahay mas-uulkii gobolka, qofka ugu horreeya ee la inform gareeyo ama la report gareeya isaguu noqonaya. Waxay ahayd mushkiladda meesha ka soo socotay iyo dhibta jirtana waa la dareemayey. Waxay ahayd inuu ka hortago oo uu gobolka halka uu joogo uu ka soo dhaqaaqo, haddii uu Hargeysa gaadhina soo noqdo, haddii aanu gaadhina dhexda ka soo noqdo. Laakiin taasi may dhicin. Waxaa dhacday habeenkii 11kii habeennimo ayaa laga soo qaaday marxuumka, Allah u naxariistee, Lowyacaddo. Halkanna wuxuu soo gaadhay 5tii subaxnimo. Intaaba dee ehelada iyo qaraabadu way taagnaayeen, habeenkaa lama seexan. Waxaa dhacay markii marxuumka la geeyey firiijka la geeyey, maxbuuskiina la geeyey jeelka, waxay noqotay inaan raadino maamulkii gobolka si aan wax isu nidhaahno, dabadeedna waxaan isdhaahno aan ugu sheegno dadkii shacabkii ee gadoodsanaaye soo baxay, dumarkii iyo carruurtii. Laakiin waxaa dhacday inaan ilaa 11kii subaxnimo saldhigga hor taagnayn, saldhigga dhexe, iyadoo aanu barasaab joogin, aanu taliyo qaybeed joogin, aanu maayarka magaaladu aanu joogin. Waxay taasina keentay wejigabax iyo waxaan dadkii ku nidhaahno oo meesha ka baxay. Waana weakness ay leedahay, uu leeyahay gobolku uu leeyahay. Arrinkaasi waxaan u sheegayaa maamulka gobolka iyo madaxweynaha iyo hay-adaha ay qusayso, marka uu dhaco arrin caynkaasi, u diyaargalowgiisaa loo baahan yahay, in xil la isa saaraa loo baahan yahay. Dhayalsigu waxa weeyaan waa mushkilad, dhib buu keenaa. Waxa weeyaan arrinka maanta Laascaanood ka taagan waxa keenay dhayalsi caynkaasuu ahaa. Maantana halka uu marayo waan arkaynaa. Marka taa hore dhacday, laakiin waxaan leeyahay yaani dib u dhicin. Taasi intaasaan ku dhaafaya. Ta labaad haddaan u imaado, ma garanaysaa, labadii qodob ee aan doonaya inaan ka hadlo, mid madaxweynahaan leeyahay oo madaxweynahaan kala hadlayaa, midna waxaan la hadlayaa shicibka, maadaama aan ahay xildhibaanka, ma garanaysaa, marxuumka oo aan ku hadlaya afkii deegaanka iyo eheladii marxuumka. Waxaan doonayaa inaan hal eray madaxweynaha idhaahdo, hal erayna aan idhaahdo dadkaan ka soo jeedo iyo deegaanka iyo gobolka Awdalba. Hal erey madaxweynahaan odhanayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, arrinkaasi 3 maalmood buu nagu rafanayey, waan dhammaynay. Waxaan ku dhammaynay in marxuumka iyo la israaciyo iyo gacanku dhiiglaha. Waa go'aankii beesha oo ay goobjoog u ahaayeen dhammaan dhinacyada kala duwan, hadday xildhibaano tahay, hadday tahay madaxda xukuumadda ku jirta, hadday salaadiin tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday dhallinyaro tahayba. Waxay isku raacday beeshu In ninkaasi la raaciyo, ma garanaysaa, marxuumka. Waxaa kaloo laysu raacay in aan haba yaraata ee la aasin marxuumkaasi. Annaga uu naga dhintay, Allaha u naxariisto, oo nooma soo noqonayo Xamse Xabiib Caynaanshe, laakiin waxaan doonaynaa in mar la wada dhigo godka oo aan haba yaraatee la kala aasin. Waxa weeyaan, waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, maanta waxaa gashay maxkamaddii heerkii koowaad. Kolley berri haddii la idhahdana tii labaad baan filaynaa. Intaa waxaa noo dheer oo aan sugaynaa waxa weeyaan waa fulintaadii waxay ka dambeeya. Fulintaasi, madaxweyne, waxaan doonaynaa amaan kaa codsanaynaa amaan kuu sheegaynaa inaan fulintaa lala meeraysan, inaanad fulintaa la meeraysan. Haddii aad la meeraysato, annagu dadaal waan samaynay, hawsha intii aan lahayn waan ka soo baxnay. Waxa hadhay waxa weeyaan intaadii baa hadhay. Fulintaasi haddii aad la meeraysato, dee waa la isla meeraysa. Ilaahow ka markhaati haw, wixii halkaa ka dhacana waxa weeyaan waxay noqonaysaa dee adigaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Waxaanan kuu sheegaynaa haddii 6 biloodu oolayo, annaga uu naga dhintay marxuumkaasi, Allah u naxariisto, ajasiisii way dhammaatay, waan ku samirnay. Laakiin hadduu 6 bilood oolayo, inaan keligii godka la dhigayn baan kuu sheegaynaa. Waxa weeyaan dhayalsiguna dhib buu keenaa. Waxa weeyaan ninbaa waxaa la yidhi, ma garanaysaa, calooshaa yar warwareegtayoo naqas baa qabtayoo dabadeedna inuu wuxuu moodayo dhuusa hayso iska sii daabuy, dabadeedna xaar baa dhaafay. Waar sida wax u dhaceen baa la yidhi, waar waxaan dhuusa moodaya baa xaar igu noqday buu yidhi. Madaxweyne, haddii aad arrinkaa dhayalsato, arrinka Laascaanood waxaan dhuusa moodayna buu ahaa xaar inagu noqday, kanina saasuu noqon. Gobolka xaaladiisuna way kacsan tahay. Arrinkaa ha dhayalsan. Waxaan doonaynaa maalinta go'aanka maxkamadda ee derajada labaadu soo baxo, maalinta ku xigta inaad noo saxeexdo ood fulintaasi noo saxeexdo. Haddii ay dhici weydo, annagu halkaygii waan soo gaadhsiinay, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda adigaa qaadi, annagana nooma taallo. Madaxweynaha intaasaan leehay. Waxaan doonayaa inaan hal erayna idhaahdo dadka beesha aan ka soo jeedo ama gobolka Awdal. Waxa weeyaan, sida aad arkayseen shalayba dee waan heshiinay oo maamulkii gobolka waan wada hadalnay. Sidaa shalay odayaashu iyo salaadiintu sheegeen, goobjoog bay ka ahaayeen odayaasha iyo salaadiintu. Waxa weeyaan wixii aan ku heshiinayna waxay ahayd in broseeska intaa la marinayo aan sugno, kaasoo wakhti gaaban qaadanaya, oo maanta istabkii koowaad baa dhacay, istabka labaad ee maxkamaddana berri baan sugaynaa haddii ilaa idhaahdo. Wixii ka dambeeyana saxeexii buu noqonaya. Waxa weeyaan inta hawshaasi dhammaanayso, mid waa inaga go'aan, mid waa inaga go'aan, waana biyo kama dhibcaan inaynaan Khadar, Allah u naxariistee, haba yaraatee aynaan keligii godka dhigin. Taasi hadduu sanad oolayo, inaynaan keligii godka dhigin, taasi waa inaga go'aan, waana inaga ballan. Waxa weeyaan inta haddaba broseeskaasi socdo, waxaan idinga codsanayaa in la sugo oo aynaan dee sistamkiiyo nidaamka aynaan inaguna ka hor imanin, ee inta broseeskaasi socdo aan sugno. Howlo badan baa jira magaalada, waxaa ka jira arrimo iska, ma garanaysaa, ka baxsan kaysgeennan. Waxa weeyaan yayna wax iskaga keen qaldami. Waxaan sheegaya oon halkan ka caddaynayaa, haddii aanu nahay beesha uu marxuumku ka baxay, annagu ishiyuugaa Khadar wixii ka baxsan beri baan ka nahay, shaqana kumeli. Ciddii wadaana iyaday u taallaa. Horena waan soo kala ilaalinay inaan labada ishuu isku qaldamin, imikana intii awooddeeda waan kala ilaalinaynaa. Haddii laakiin dee isku darto xukuumaddu, dee way isu biiri. Laakiin waxaan sheegayaa deegaanka iyo dadkan ka soo jeedo inaan sugno hawshaasi. Meel bay taallaa, meeshaa ay taallo, haddii ay tahay madaxdii xukuumadda, haddii ay xildhibaanadii tahay, haddii ay salaadiintii tahay, haddii ay magaranaysaa cuqaashii iyo dhallinyartii tahay, meel baan dhignay. Meesha aan dhignayna waa halkii ay ku dhammaanaysay. Inta ay naga dhammaanayso ee aan gaadhayno risaltiga, yayna waxba inaga bixi.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.